Kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo sidoo kale Inter Milan ayaa caawa ku kulmi doona kama dambaysta koobka xiisaha badan ee kooxaha qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, kaasi oo caawa lagu soo gabagabayn doono magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Labada kooxood waxay ka kala dhisan yihiin horeelada Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxa ay doonaysaa in ay dhammaystirto sanadkan inay ku guuleysato markii ugu horeysay saddexley koob, iyadoo jibin doonta rikoor ay hore u sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. City waxay gurigooda ay geysteen laba koob xagaagan oo kale ah koobka xiisaha badan ee Premier League iyo tartanka la yidhaahdo FA Cup-ka, oo ay ka qaadeen ciyaartii ugu dambeysay kooxda isku magaalada ay yihiin ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Inter Milan iyadoo waxay kusoo guuleysatay laba koob, waxaana ay doonaysaa inay xagaagan xaggeeda sidoo kale ay ku guuleysato koobkeedii saddexaad sanadkan xeleedka 2022-2023. Labadan kooxood ayaa ku kulmaya caawa magaalada Istanbul, garoonka caalamiga ah ee la yidhaahdo Ataturk Olympic Stadium oo ku yaala magaaladaasi. Waxaana hadda magaaladaasi ka jira zaxmad badan, iyadoo ay kumanaan taageerayaal ah xilli hore ay sii jirteen tikidka, islamarkaana ay gaareen magaalada Istanbul. Haddii aynu eegno labada kooxood caawa maxaa ka cusub? Kooxda kubadda cagta Sky Blue waxaa shaki la gelinaya xidiga daafaca ka ciyaara ee xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Citizenska ee la yidhahdo kooxda Sky Blue, xidiga lagu magacaabo ciyaaryahanka caanka ah ee Walker. Kyle Walker ayaa shaki buux la gelinaya ciyaartan, inkastoo dhaqaatiirtu ay leeyihiin ilaa ay saacadda ugu dambeysa ciyaarta Istanbul waxaa go'aan laga gaari kara laacibkan. Haddii xidigan tam uu noqdo, waxa uu ciyaari doonaa Guardiola saddex daafac, waxaana isweheshan doonaa Walker, Dias iyo laacibka lagu magacaabo Akanji. Habka weerarka waxaa kasoo dagaalami doonaa xidigaha kale ah Bernardo Silva oo xoojin doona Jack Grealish, halka laacibiinta lagu kala magacaabo Ilkay Gundogan oo ku jira bandhigiisii cajiibka ahaa ee xagaagan iyo laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne waxay ka dambeyn doonaan weeraryahanka turan ee lagu magacaabo Haaland. Inter Milan waxaa ka cusub ciyaarta finalka ee caawa, waxaa kooxda ka maqnaan doona oo shakil gelinaya laacibka lagu magacaabo ciyaaryahanka caanka ah ee Henrikh Mkhitaryan, kaasi oo dhaawacmay afardhamaadkii koobka la yidhaahdo Champions League. Sidoo kale macalinka lagu magacaabo Inzaghi waxaa ka maqnaan doona oo shakil gelinaya xidigiisa qadka dhexe ee lagu magacaabo Joaquin Correa, kaasi oo ku dhaawacmay ciyaartii finalka ee Coppa Italia. Laakiin Inter waxay doonaysaa caawa in waqti badan ay geliso sidii loo joojin lahaa laacibka lagu magacaabo Haaland. Inzaghi waraysigiisa wuxuu ku sheegay ciyaarta ka hor inay caawa eegan doonaan Haaland iyo De Bruyne, kuwaasi oo uu ku sheegay inay yihiin xidigaha halista badan ee kooxda kubadda cagta Sky Blue. Labadan kooxood markii ugu dambeysay finalka, Inter Milan waxay imaaday final sanadkii 2010-kii, markaasoo koobka ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Jose Mourinho iyo kooxda Inter ayaa garaacay kooxda Bayern, waxaana kaga badiyeen 2 gool iyo waxba. Xilligaa wuxuu ahaa markii saddexaad oo ay ku guuleystaan Champions League. Kooxda Sky Blue weligooda kuma guuleysan koobka Champions League. Markii ugu dambeysay oo ay yimaadaan finalka waxay ahayd 2021, waxaana koob ka shaxaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Guardiola waxa uu doonayaa caawa inuu sameeyo taariikh, isagoo markii ugu horeysay kooxdiisa doonaya inuu u qaado koobkan, halka Inzaghi uu doonayo caawa inuu u qaado koobkii afraad ee Champions League kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ciyaartan waxaa la daawan doonaa Geeska Afrika caawa 4 saac, waxaana ka dhici doontaa gegada caalamiga ah ee la yidhaahdo Ataturk Olympic Stadium oo ku taala magaalada Istanbul. Daawade, kulanka caawa ee finalka yay kula tahay inay guuleysan doonto koobka? Ma waxaa la geen doonaa Talyaaniga oo ma waxaa qaadan doonta kooxda Inter? Xilli maanka aad ku hayn doonto kooxihii Talyaaniga ee finalka dhammaantood koobka laga soo qaaday. Fiorentina waxaa ka soo qaaday koobka xiisaha badnaa ee la yidhaahdo ay ciyaaraysay ee Confederation Cup-ka kooxda kubadda cagta West Ham. Roma koobka Europa League waxaa ka shaxaaday oo ka qaaday kooxda Sevilla, halka caawa Inter ay doonayso magaca Talyaaniga inay difaacato. Ama koobka ma waxaa la geen doonaa Ingiriiska oo Guardiola ayaa markii ugu horeysay caawa ma wuxuu qaadi doonaa koobka dhaga?